Kelibaad ku tahay, ku tahay. Oy, maya karama ku hayayo makaroosiyaasha Xamar joogoy. Adduunyada Ilaahay nimaan yaabina wuxuu yiri yaabaan arka ar imtixaanka aan ku jirno koo yar ma ah 30 sano dad imtixaan ku jira ka warama aan Ilaahay isku xirin. Waagii barya caraa nagu dhacdo. Ilaahayaaba jidka u fariisan isbaara u dhigan. Siciido Soomaali goormaa imaane? Maya, waa dhimanoynay, kaala hore noo raac miya sheekada aan waaba fahmi waaye. Midda kalese habeen waxaan ku seexdaa naaheedha mulkii doqonaa tahay. Waagii horeba Ilaahayga ku badbaadiyaa jooga eh. Haddoo duqtahay yaa wax ku taray adoo intaan ka yar hadduu Ilaahay kusoo badbaadiyey. Kuwii aa kasoo roorta ugey ha qaataana, kabacdi faras ha kuu noqdaan. Labadan beri hadda sida kale u wareejiyey bahasha. Idiinma soo socdiyey, idiinma soo socdi. Waxaan taaganahay 3.5 milyan. Ilaahaygii uuntay oo arsaaqay xoolanimadooda iyo xoolahoodii ay haysteen iyo quranka dhex galay. Maamulka Abukar Gacalay, gaal wax kuguma tarayo, adna wax kuma tarayside. Shimbirtan intaad gargaari karta waa gargaarta, qofkii kale ku sadaqaysa waqtigeeda leedahay. Habar waayeelaa tahay naa naf intaa isgelisid sango blue baa ka imaatay. Ya naa Ceelbuur ma ahan, maya, istakfirullah. Ceelbuur maxaa iga jira? Yaab waay baashimaa mursada noqon. Guys, waxba ha iga qorina. Kuleelaa maanta ahay 36 degree waa waaga hadda isbariya 4 saac le marona. Biyo iyo strawberry ku jira. Laa ilaaha ila Allah. Qof nooloo dhinta ma aragteen idinka? Waatana waa idin fiirinaysaa beriga shabaska dheh tacbaa cala xaal calaa cala maanta haya yaa iga dhegaysana. Saan tala ma ahan. Anaa waxaa la ii qaata calyaalo dheel intaan cuga ma aragta. Laba cunug aan duubar duubar, wallaahi bilaahi taasa iiga ajir badan. Ilaahay wuxuu yiri dadka cilmiga leh cilmigooda in laga manaafacadsado waa. I don't have to be quote unquote Sheekh Umul maba gaaraye sin ugu dacwoona. Waxaanba ka baqaa hadda qolo inay qandaraas igu qaadato iyo markay arkaan naagti ganaha dheerdheereed baa timid. Ya meeqa waa nafteeda? Waa duq waaye, 60kii kastoo bay sheeganaysa, maybe 10 bay soo turtay, 70kii bay iska jirtaayo. Yee 200 aa la siinaa qofka dila gabartaas. Waa ii muuqataa aniga qumayro micigeedan aan dhicina ahay. Waxaan sheega waa la arkaa, laakiin waa kuleeyaho laba jeeraba la noolaa ma hayne. Walba sharaf aan ku noolaado. Oda Abuukar Gacal gabartiisa, Gacal Muuda, Gacal Muuda goofkiisa anoo dheel iyo wallaahi bilaahi iyo lo-dii iyo wixii qaraabayaasha la siinaa dhoo. Raalli ahaada guys, 30 sanaan dibadda jira, waxna ma soo tarin guys. Xoolahanaytood intaasoo sanaa quudahayseen hal geel iyo hallo iyo dibiga waa idin sheer gareynaa dhaha maalinkaa rabo ina gabadheeda la ureeyo. Iska warmano lo-da is gonna be like life iyo kale, lo-dana life iyo loo bixina. Ya maxogaaga iska soo guro, ya oodaada iska soo wareegso, feenuustaada iska shido, eco friendly ba ka bilaw nolosha. Bataatigaada waa taqaanaa, mulki gacmaha ka dhididaa gacantaada waxaa waa lucky human being baa tahay. Meeshaa tagtaa nolosha ka bilowda, Ilaahay ku bulaaliya. Xaasidnimo ma taqaanid, stupid qabiil ma taqaanid. Meeshaas haddaa ku badbaadayso odayga Abgaal minaa ka badbaado u malaymaa qof kale inoo soo jiriya muga Abuukar Gacala ay dhaloba haddiiba wax yaqaana hadda ay joogaan ay nool yihiin. Waa talow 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 eedooyinkeygii iyo I don't know ayeeyaasheedii iyo kuwii the real deal waaba dhinteena. Qaraabo qansixi kale ma loogu tegi doonaa? Kuwii adeeradii aan xasuusta xataa ma aqaan yaa dhintay yaa nool. 4 sano gabar walaashay oo habreertay dhasho ii nool aan rabo maalin dhaweyd lacag yar inaan u diro, aaba la iisoo sheegaa inay dhimato 4 sano ka hor. Ishma iisoo sheegteenan taagana dacwaan buu qabsada dadka tacsida iisoo sheegaa. Marka ani waaba ogahayba, waaba af Soomaaligaaba iga dhumi raba eh. Saantala ma ahan, qof walba wadankiisu qiimo ku leeyahay. Subax intaan ka xisaabtamaa, subaxi dambe waxaan dhahaa alla kuwii indhaha dadka kasoo bixiyna waa kaa horeeyaan. Haddana waxaan dhahaa cuud billahi min shaydaan rajiim. Labadoo feeraa baratay inta bac bac dhaca ka siinaysaa, hadhowna waa rooreysaa aaba sii kufkuftida.
Dhinacii xumaa markaan aado, waa mogta shaydaanka rabin inaan tago wadan Muslim oo adin meel ku dambeeyay iyo aan kitaabka qaado oo qof weyn camal u dhaqmo. Hadda naag weyn oo caruurooda iska dhadhaminaya hadda markaa idinla hadlayo. Marka saakay talamaba idin weydiisanayay, dadkii baa tihiin dee, subaxna i caayay, subaxna i ammaanayay. Dadkii waxaa tihiin weatherka Melbourne siduu isku bedela, maaragta, 4 day in season aan qabanaa sidii England oo kale. Dadkii baa tihiin markaan aniga xaqa taaganahayne, markii dadkooda laga hadlayo, nainan tayada fiicnaanta dhanba laandheerba ka imaatay. Markaan dhinaca kale kasoo jeesto oo isdhaho dadka masaakiinta diyaaradaha lagu cariirinayna, laangaab Abgaal baa tahay haddana ii taalo. I will never win with you guys, but then again, isku dad baa nahayoo meelna ma kala tegeyno. Marka I have to think, what can I do instead of choosing to be sitting gaal oo retire i geliyey, ii diiday inaan de maba shaqayn karaba. Horta first and foremost ma shaqayn karo markaan idin dhaho, it's not like curyaan cagalaaban inaa ahay. Disability aan degana markaan dhaho, automatically waxay istusina aan mootada saar. No, no, no. Disability waxyaaba badan laga galaa, but then again it is just cudur xun oo iska caata ah, waa genetic oo laakiin haddaan tago calyaala laba jeer haddaan lugeeyo, hilibkan iyo midabkan feega oo guriga lagu haayo iyo huruud huruudan iyadaaba hal xabo gabar yaroo madow magaalada ani walaasha Faaduma ugu madow yah, anaaba real dealkaygi yaa bacaadka lugta geli, anaaba dan u caatoobi lahaaye. I'm just thinking sida ku bixi lahaa, maxaa nolosha ka bilaabaa, plana la rabaa, ma ogta nolosha dibaddaana bartay wax oo shar ku tasho, no, shar u toog, no, ha shar u toog hay kheyr waxba kuma waxba kaama dhibe. Yeah, that's how it is maamahda. Marka labadoo feer bac dhac dheh. Cabdirasaaq Xaydar tra il dire e il fare Talyaaniga wuxuu dhahay cioè di mezzo il mare. Haniyo sheekan kuu haya, ma ku caynin habartaay adogaan wax ma ka sheegin iyo qabiilkaaga laanka dheeraaye. Dhegeyso saaxiibo, sheekan kuu haya. How much I hate that word. Ilaahay ii jeeda caloosheeda usaa akhrisana subax. Fiiri fiiri, I just lang war ani waxaan taaganaa. Fiiri, nasabka qaata, quruxda qaata, madaxtinimada qaata, hantida aad leedihiin qaata. Islaamka subaxii dhinacyadiina kasoo kaco, jidka dariiqa wejiga Ilaahay ha lagu maro. Dhulkan iyo dadkaba Ilaahay ha abuure. Dadkiina diyaaradaha iyo askarta iyo guryaha dadka loogu galaya iyo gabadha cilmiga leh, injineerka iyo jananka iyo qabac qatac qadhacbacaa siinaysiin. Your day is about to come. Do you know that you're not gonna be here like Brad movie, movies Forever Young ma tihid. Soomaali dabacaato arag darano faan badno futadiisa aari ka socoto luga baasta fiino la jeexo barra muxuu yaqaanaa Soomaali? Alla jeexow barra muxuu yiri kuwan lugaha baasta fiinaha layaa naga qabto, beentiis ma aho. War baasta fiinadiinaba iska watee, jidka Ilaahay ma laydinka mari karaa? Waraa sagaal nebi oo walaalo ah, ninba diintiisuu dadka ku hogaamiya. Qof qof qalka oga jira male aan Soomaali ahayn. War hadduu cilmi leeyahay waa dacwoha, hadduu fanaan qiimo leeyahay waa dacwoha, hadday wasiiro tahay waxaan ku waxaa aragtay ku dhaqaaqay. Markahee Soomaali habaarka haayo 30 sano waaba daawoobi la'nahay. Halka sheeqoo berigii yimidoo yiri qoolka Ilaah aa idin xasuusiina, habaarkiisana gooniya nalooga goyaa. Ar ummadan Soomaalida ya war Farmaajo waa diideen, Sheekh Xasan Sheekh waa diideen, Sheekh Shariif waa diideen, Adeer Yuusuf waa diideen, Adeer Cabdullaahi Yuusuf waa diideen, Allah raxma raaximin. And then was whatever whatever yaa Abdi Cabdiqaasim Salaad waa diideen, and then Adeer Cali Mahdi waa diideen. Freaking 30 years, 29 years waay next year, 29 years raggii is hogaamin waayey, dibaddiina dumarkoodii haysan waayey, dumarkiina iyaga naftirkooda, let's be frank, anigoo kale ku jiro oo waxaan ku dhahay yaa salaad tukado the guy aniga Muryanini ay dhahay yaa wuu, because aniga ninkii waagii isoo doonta u malaynaya inaan u tago mogtahay. Waxaan u tagay qof aanba diin haysanin oo qabiil hadda subaxa saaka xasuusta, shalay markii laysdilayana aaba taagnayn, aniga meeshaanba soo dhex taagnaa. Marka haddaan dibadda fiiriyin waxaan dhahay wax fiyo male. Gudihiina markaan sheekooyinkiina meesha ka aqriy ayaantan shiba iskaga aruur, waxaa dhahay xalaa caleeg mulkiya.
Sheekh Umul dadka diida maxaa u sheegi kartaa? Ani hadda wallahi bilaa been idin sheega, I'm not giving up on you. Madax muuqda iyo midi saawira midna idinkama samri kare eh. Miskiintii aan ahay oo kastoo yaroo caqli Ilaahay ku manaystay, laakiin caqligee keliya oon dadnimo lahayn, oon agoon wax bari karin, oon goofkaas yarka calyaalo haddaan shan qof, shan gabdhood haddaan wax, shantaas shan kale baraysaa, shantaas tobanay noqonayo, tobankii tobanay wax barayaan, 20kii labaatanay wax barayaan, wixii way sii kordhay. Laakiin at one point inaan meel istaagno oon dhahno waa dear dowlad, brother, 20 sano iska hay, can we find meelaan ilmaha wax ku barno? Can we find ilmaha meelaan karate ugu dhigno? Idinka qabiilkiina, laankiina iyo ma arkino triple X-ka iyo China ka keensada iyo fog iyo fogyaalo iyo Gucci iyo Gucciyaalo fake-ga. Bas noloshaba markaa fake ka tahay, qofkii wixii lagugu dhiba aadan si ilaahiyan aadan wax ugu qabanaynin, dee Allihii ku abuurtaa oo meesha kugu haya, cadaabta lagugu fogeyna, wax cimri dheer lagu siinayo qumaygiyo kan wax dilo iyo kan wax kufsado iyo hore lagama dafayo, dadka fiifiicana dhinto. You understand? So let me go there. Yeah, whether it's Boondheere or whether it's, I don't know, Wardhiigley, whether it's guriga Hodan aabahay weli waa taagan yahay la sheegayo until dhaxalka la kala qaadanayo. Haddii la qaatana ciddi meeshaas waxaan leeyahay laba qol idinka qalaysana, qolna aniga, qolna ciyaalkan wax ku baraya, please iga qalayaan leeyahay, 20 20kiina dollar idin siina, whatever the hell layska qaata meesha. War aniga cara gabiinkayga inaan inta shaqaysto aa iska dhigo, bal qof aabahayda qof aad nool ka dhintay, waxaan meeshaan la booteynayo ficilkeediyaa layga rabaa aniga. Marka ayaantan waa fikra, waxaa dhahaa jaqfaha markaa gadid oo Xamar ka soo jeesatid, ifi oo ku ammaanaysana ma joogto. Oda Abuukar Gacalo 11 rag bay ka gabadheedii haga fiiri dhahayna ma jooga, xaatala jiniyaal jinjiniyaala joogaan. Waxaa aqaano talo male horta Sood Siciid Sood waa noole ilaa malkamoodka ayaantan ka abtiga iyo abtiga Khaliif Cali Xaashi iyo meel ma waayna ani Sacdi Xiira gurigooda airportka markin ka tago ilaa ma lugeeyo. Haddaan Uberka isku aamini waayo maan boorsadayda intaan jiido. I hope in laami laga dhiga de meesha ayna jajabsaneen. Eedeyanba iska ag seexaha, waxaan leeyahay bal sug, bal intaan xoogaa ka xoogsanayo meelahan soo shaqshaqeynaa de cleaning iyo wixii meesha yaalla de la qaban karo. Oh my God, oh my God, oh my God. Waddankaas nadaafaduu rabaa, waddankaas qorshuu rabaa, waddankaas dad isu hogaansanaanayo oo kan xun kan kale ceebtiisa qarinayo rabaa. Waddankeenii dad cilmile iyo ciyaalo yaryaroo maasha Allah tabaaraka Allah ha joogo oo naftoodii usoo qibleeyay Kismaayo, Berbera, maxaan ku irahdaye, Hargeysa, Hobyo, meel walbay joogaan caruurtii yaraa. Marka caruurtii yaraa oo dibadda ku dhashay oo nolosha iiga fiican oo ayagaba nationality haysta hadday ku dhimanayaan Soomaaliya, why the hell not? Waaxid duq maxaa tiro maxaan ku kordhinaya? Ani awalba naaga ahay. Bas idinkaana geliyada naagta in la Liido. Marka xilna idinkama rabo, madaxtinimana idinkama rabo, xaaraantan la wadwada ma rabo. Ani waxaan rabaa nolosha dakaapa inaan kasoo bilaabo kow alif wax male camal. Subaxii oo dhan ilmahan dalac bilaashkooda iyo fii sabiilillaahi, wiilasheeda konton konton kontonka oo igu soo 150 waaba dhinac gadam gambalaf ay ii ridee. Kontonka waxaan ku dhahay ilmaha cuntada meesha ku siisii, habaraawo waaye, agoon waaye, reero tabareed waaye, meeshaan hala wada cuno. Weel weyn aan ku dhahay sida Sacuudiga, saxan weyn oo aniga aan dhexgeli karo kale. Ya wixii protein iyo baradh qasab maaha inay ilmaha hilib maalin kasta cunaan. Malaayigii ma aqaan Xamarweyne inuu weli taagan yahay in kale, dadkii malaayga gadaaya ma nool yihiin ma ogi, masarihii weli ma taagan yihiin ma aqaan. Wallahi yaa Shangaani le dabaqoo kore wax iga sii caraftaas oo badda le hadday ugu soo dhacdo, waxaa umaleyna waraba cudur ahay waa iga bixi lahaa. Dhangaloogo iyo murcood murcoodko iyo garas garasko haddaan weekendiga cuno. I mean, hal beri le waa weekend ma jiro xagga. I don't know what to do with my life, wallahi billahi. Adoo noola iska dhimatay. Basically, you and your stupid aqli and your stupid cilmi, you just gonna die with it because waxaa ka cabsanaya in lagu dilo. At the end of the day waa dhimanaa. So I would rather be dying like in a good way, yeah. Maybe hadda ani tago gabdhaha walaalahay, maybe inay dhahaan hoy baacaygan dheer ba haddee badbaadi, annagana waa badbaadaynaa. Maybe inaan moralka meeshaas ka bilaabo. Kuwa kaloo jooga inaan barto, kuwa la dhashay aan nolosheeda arkinaa jiro, gabdha la dhashay oo ilmo dhaldhaleen oo la aroosay. Jidka hadday iga hor yimaadaan ummadda Nebi Maxamed kama aqaano. I'm not proud of it, but it is what it is. Walaalayaal, idinma mooga, idinkaba waa ogtihiin. Daruufaana kala geysa. It is what it is. Kuwa inta ila joogaan ahayn macaadala koo xagga jira.
Just thinking, what can I do if I go ever Somalia? Haddaa tago maxaa samayn karaa? Maxaa Xamar haddaa tago maxaan noqon karaa? Can I be useful, like Ilaahay wejigiis? Would I be, ma lii ogolaanaya inaan whoever oo markaas haysta dee, I don't care who. Warani waa idiin sheegay, gaal jecel haddii loo dhiibo jinkee. Gaal jecel aan ku dhahay haddii loo dhiibo, yes, presidenta ku hayna. Labadii keliyaha kasoo gashaan anaa afka keliyaha kala galaayo. Laba jeer lama dhimanayo nafta. Waxaa la yidhi haddaa dhimanays dhareerka waa la iska duwaa. Raggii iyo dadkii iyo groupkeygii, war Cali Casaara tega xagga. What the hell, the guy, he's there. Cali Caseer il mio piccolo fratellina tegay. Wixiis iska cabsan waayo oo ani ka cabsanaya maxaa waay? Wallahi bilaa weji fiiqa igu socdo. Cabdiqaa u kargacalaa joogo, kaala aragoba ciyaal Xamar noqod. Mascuuda ay dhahay, Mascuud jeceliye, Mascuud Ganjaba anigana kuwaash walaalahe waaye, Barlin Ganjab iyo walaalahood, the whole Muuse iyo the whole Muuse iyo ma xasuusan karaan ba aboowe i xasuustaa and aboowe kana joogo Cumar, aboowe Cumar, aboowe ay dhahay kaale ima, waa cabsana, maxaa ka cabsana dha, kaale noo ima. Maybe gurigooda iska daga, maybe Cocoa joogo, I don't know, I just don't know. But laakiin I wallahi ba idin sheegay, ayaantaan idinka maqnaa dhan I was thinking, thinking hard and noloshayda fiiriyey, anaa isxisaabiyey. Kaniini for the rest of your life, it doesn't make sense. Xamar tag, dadkaas gaajaysan, masaajidka Ilaahay, dad baahan, muxrim waa buuxaan. Markaas Cabdikariina joogo, walaalahayaa joogaano run ah, abtigayaa joogo, hooyaday ma la wayna qof Quraan isaaro oo biniya ah. I'm sick of kaniini lately. Hadda waxaan bilaababa ani inaa isqayaana aan u gogoyo because this has to change. Waa caatoobay, waa ujeedaa hadda, alxamdulilah, waa saan rabay, laakiin this is not life for me. Stay home all day long at age young disability, no, I'm too good for this shit. I have to go Xamar. I must go. Qof kasta gurigiisu ku qiimo leeyahay, qof kasta wadankiisu ku qiimo leeyahay, qof kasta afkiisu ku qiimo leeyahay. Ani haddaan maanta isqiimanin, aabahay hooyaday tacabkooda tacab shiidluu noqonayaa. I have to go Xamar. La yiri waxaa ka fiican lasoo taabto bahasha derbiga nacash laga soo daarto. 100 qofaa tegay oo degan hadda dhahayaan we are residing there. Gabaraan jeclaa maanta isoo wacdo, dhahda kaale ima, walaa ayada hawa igelisay. I just want to go there and see what happens next. Must have I try, like if I do the same thing and then I expect it, it's the Albert Einstein's quote, why I can't expect of me feeling sorry and then feeling lonesome. No, I can be useful to some other people with the knowledge that I got, whether it's Arabic, whether it's Italian, whether it's language, whether it's hotel, whether it's, I don't know, reception in, I don't know, cleaning in the airport even. I don't care. I must earn lacag xalaal aniga aa shaqaystay the way I used to do marka inta imaaday. I can't just sit still and then kala celceli madaxweyneyaal and then adigu caqliya adoo gurigaaga jiifto. Haddana dadkii meeshii la rabay markii muxaadaro, I mean, markaad wax mudacaysaan, markaad wax kasoo horjeesanaysaan, waa inay ahaataa wax danta shacabka Soomaaliga. Waxa waaye, it's not like Maraykanka ninkii siduu dhahay presidentihii, what you can do for your country waa, it's not what you can do for me. Ma ahan selfishnimaa nagu wada socoto. Yani saa idin sheegaba, ani markaa idin dhahayo Farmaajo Kheyr waxaan ku jeclahay naftooday noo keeneen. Caawa haddii ayaga aan dhibaatayno, caruurahoodan agoon iyo rajo ka dhignay. Ayaga markay joogaan dad ma la dilo haya? Haa, maxay ku dhacday? Qadar Allah. Maxaa qof intuu soo istaago? Ani hadda xala wiilaa dhegaystay waa jeclahay oo aan sharaf u hayo oo maasha Allah oo Jamaal la dhaho. Hal waxaa laakiin ka diiday, hal waxaan ka diiday haybta Habargidro Ceyra oo Cabdishakuur maalinka ilaalinayeenoo la dilay. Ma ogtihiin diinta Islaamka inayna waay lahayn? Ma ogtihiin ay dembi tahay, akbar dembi inay tahay? Ma ogtihiin? Yacni Ilaahayaad su-aalaysaa see hebel loo dilay. Lixdaas wiil meeqa ka dambaysa mataqaanaa? Abowa Jamaalo, with all due respect, ani horta waa ku ixtiraamaa because maasha Allah hataa when it comes to Quran. Other than that, yaa waxaad Soomaalida qabiil wado. It's not me. Ani muhiimadda u hadlayo shacabka waa guud ahaan, from Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. But then again, Qofka bani aadanka wanaagga uu rabo wuxuu Ilaahay geliyo le waa moogtaa. Anima iska dhigi kari. Aniga sidaa ahay Ilaaha ii gartay, laakiin ma ku xisaabi karo caqligayga, ma ku dhaawici karo Jamaal. Hadda ma dhihi karo inuu dhaho wuu qaldan yahay, because dareenkiisu ka hadlaa. So who the hell am I to say that? Ma dhihi kari. Marka ma dhihi kari, awood uma lihi inaan dhaho, "Jamaalo walaalo, lix qofood oo dhintay ha dhihin." Obviously xusuustii iyo waqtigiyaa soo dhow la dilay. Sidan maalin walba aniga injineerka aan oga naxa, aan ugu ooyo injineerka, wallahi bilaa baan midin sheegaa, walaalka Cabdiqaadir Abuukar Gacal waa igala qiimo badan yahay. Why? Because ninkan nin cilmi lahoo degan oo shaqo haysto, gurigiisa iyo ilmihiisa ku dhex jiro ahaa. Dowladdii soo kaxaysataana dishay. Soomaaliya wargar Allay taqaanaaye. Ninkii nin dilaayo haddii xil loo dhiibayo, gabadhi cilmiga leh uurka le markii la dilaayo, ninka jananka markii la dilaayo, ninka waxaan ku dhahay ninba ninku ka cilmi la yaa noo soo reebaysiin. Ma taqaanin. Anaa idin sheega, afka kuma dhufan kartaan. Idinka daciifaa tihiin. You guys are weak as we can come. Cowards baa tihiin ninkiina iyo naagtiina. Waxaad ka daba orisaan oo ka daba qaylisaan dadka nahaabka ah oo Alla ka furtay, dadka bani aadanka oo qowlka Ilaahay waday iyo rasuulka, qaala Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam yah iyo qaala Allahu tacaala subxaana wa tacaala waa diideen. Guys, guess what you want? Laankayga baa dheer. Please, please, xarig ku xire, kor kor xariga dunta weliba cirka usii tuur ee see how far you come crashing down. Freaking laankaaga waa dheera. Last time I checked, since I was born, laamankiina waa dhedheeraayeen. And guess what? Maanta idinkoo laankiina dhedheer yahay una gaaban yahay oo triple X iyo triple medium iyo whatever the hell iyo small size u yahay. You guys, nimanka jamaaca u hadlaya, and I'm not saying all of you guys, because dad askaraa jiro maalin walba la dilayo oo wadanka ayagoo difaacaya dhimanayo oo dad la kufsanayo soo sheegayo la toogtaa jiro oo edab darro loo toogto, dad kas iyo kama loo dilaa jiro oo xilka laga dilanayo. War fiiriya, waxaan aniga walaalkay oo ila dhashay aan noloshiisa u kala gaabinaya xafiisan ka shaqeeyaan rabaa. Ani marka maanta waxaan taagan haddaan idin soo noqdo Biantonia rabaa inaan noqdo Biantonia isku quura Xamar still baasaan qaadana bilaash ma ku shaqeynaya. Yes, hotelyeeraan noqonaya, sariirahan soo golgoglaya, accreditationkan la imaanaya, and then I will do wixii la ii diro. Why the hell not? Why the hell not? Maxaaba ii dhiibaba xil aniga adiga ay igu hunguriyeynaysid? Why do I have to have it? And why my xilka aniga la ii dhiibay? Maxaa ani aabahaya habeen i dhalay iyo hooyada Gaarin Xirsi Xasan iyo waxaan kasoo jeedaa Kilinka Shanaad. Maba rababa xil iigu imaanaya. Xil waxaan rabaa aniga aan mutaystay, gacanteyda aan ku xalaasheyda aan ku mutaystay, afkayga iyo dadnimadeyda iyo shaqadii la ii diray ma qaban karaa? Haa ama maya? Has to be kala bax kitaabkaa yaal. I don't wanna know Cabdiqaadir madaxiisa in lagu siiyo. I don't want Faadimo in madaxeeda lagu siiyo. Cayniya la dhalatay in la dhaho ma rabo. Maxaan ku dhahay sheeg Cabdi Maxamed Gacal la dhalatay in la dhaho ma rabo. Waraba waraba la dhalatay, Maryan la dhalatay, Maxamed Gacal ma rabo. Ma rabo weji qof, maba rabo. Wejigaygaas mujada iyo caqligayga aan qabo Alle igu abuuray ma ku heli karaa Xamar saaka haddaan ka degto? That's what I'm thinking. Maskaxdeeda taasay ka fikiraysaa. Adiga waxaa ku tashanaysaa hanti walaalka haayo, hanti Farmaajo haayo, hanti Murasado haayo, hanti Habargidir haayo, hanti maxaa ku dhahay sheeg reer Xamarka oo gudoomiyaha Shangaani laga dhigay, kan Xamarweyne laga dhigay, kan Marka laga dhigay. No, anaa isku tashana. Ani Ilaahay, Ilaahayaa tuugaya, Ilaahay inuu badbaadiya tuugaya. Salaada meesha igu gasho waa tukanaya. De markaan tukan waayo, de aan tukan waayo iyadoonba ayna qiil ahayn, markaana adi iguma lahayn. You can't judge me. Xataa haddaa i judge garayso, I don't give a fuck, because hadda 27 freaking years aad igu hayseen caalkale cabdaa dhila weeye haddana facee uma eg. 20 jir hadday labistay, ani haddaan labistay, been kuma sheega, 20 jir cariiriya galaysaa. Anyad waxaasoo hiryasa igu sheegtiin. War ani waa idin sheegay, I could not afford to have fun. Saddex wiil oo cadcado ceereeda kasoo tegay mooya ii shuurnaa iyo habartood oo soo korisay iyo adoogood iyo walaalahood. So I couldn't even dream to have fun. This is my fun time hadda retire ah. Each and every one waa koreen. Do you understand? Maanta I'm not gonna go to khamro because markaan ka yaraa saan ka dhib badnayd ma soo marin. You understand? Maanta I know in dab naar la itaabsiinayo. Shalayna waa ogaa in dab naar la itaabsiinayo because wixii boon dheer xaaraan ka ahaa still markaa soo dhoofay still xaaraantii taagantahay. You understand? I told you, dibaddan nolosha ka jooga, arag meeshaan deganaha. Look at the view, hun. Look at the freaking view. I can go with the bus. Takes me all the way to the city. Sit there. Maxaan ku dhahay soo fiirso, maxaan ku dhahay ii sheeg.
Biyahaas qabow ha kugu soo dhaco iyo badda ag fadhi, soo hooyo habeenkii. Waxaan ku dhahay salaadahaaga tuko, salallah lugta mar maalmage. I can do that, but in Islam, if you don't have muxrim, you cannot just go sidii xoolihii. Gabdhihiina isla dhacaya, gawaarida wada watee, habeenna xaggaa u dhaafo, habeenna xaggaa ii dhaafo, habeenna xaggaa ii dhaafay, aayadaha Ilaahayna iga badiyo min qeyr muxrim. Ma aragtay baxee businesska soo suubiya saa Allah kugu taala. Adii iyo jannada aa wada gelaysiin hay soo marina, habaara qabtiin. Wuxuu Ilaahay diidoo dhanaad ku xaragootaan. Alla wuxuu xarimayoo dhan dumarka dibadda way ku xaragoodaan maahana, way ku indha adag yihiin. Weliba naagaha waa naagaha naagti tiray waa how dare aniga telefonkiisa haddoona aniga itusinayno waa ka shakina. War adiga ada ani aan taagan aba adaa gardaran, waxa laba jeeraa gardaran tahay. Marka hore adima qabtid cambara nusaa tahay, anima ku dhihin abaa Ilaahayga ku abuura kuu sheegay feer qaloocan oo jirecsan. Emotionally aa u badannahay iyo weliba waswas khanaas aa qabna anaka. I think naagaa leeb loo soo dejiyey qul acuudu birabinaas. Ya calm down, xadkaaga garo gabare dumarey. Fiiriya meeshaas ragga markay anaga rag ani haddaan caawa aan Jamaal ku gafo, intaasaa iisoo galayso, lafaha iga garaacaysa ree abtiyaashay ah. Annaga yaana baxdi lama taqaanin dumarkeena fakima dumar kale. She is fucking jealous. Meelay jiiftaa, lifekeeda baa si ka noqday. She can't handle it. Mulki oo cutie patootie oo laakiin 60 sano jirto, she cannot handle it. War ani da'dan jiro, adi see adiga cuqdad oga qaadood aniga islaantani ha ay tusax qabato oo iyada maqaan buu ku yahay meeshay la joogtahay. Meeshan ka hadlayo qofka taagan muxuu i dheeryahay la yiri dembi maxayse iga yartaa? Caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo. Hadduuna qofka halka aan lisin, they will never ever grow up. Sida kaliya aad ku lisi kartana, you have to invest yourself with knowledge. I don't care how you came here and who brought you here. Abti oo non awoowe and non walaalka mukhaalif ku imaan ku imaan, that's dust off. Ka jafjafo dhibaatadii shalay kusoo martay. Those people oo dhahayo maxaa loo dilay lix nin, how many kumaan kuna ka dambeeyay lixda Cabdishakuur meeshiisa lagu dilay? Cabdigiyaa dhiman lahaaya, Ilaahay badbaadiyay. Taas alxamdulilah ma dhehaysin? Lix ceer markaas waxay noqon lahayd toddoba ceer. Lixdii dhimatay, lixdii dhimatay, lixdii dhimatay, 17da waxaa ka dhiman. The day to me, ani maalina idinka horeeya iyo half. The day today it would be, yeah, 3rd September, 17 minus 3, 14, 14 days. Waxaan xusayaa inaa maalin kasto dhiig yeelatiin. Listen brother, ani haddaa maanta dhinto, you cannot say Mulki maxay u dhimatay, ama gacan hay xaq daran hay disho, ama shimbirta indhaha iga bixiso aan kaw dhaho on her time aan ku dhinto, ama geed soo dhacay anuu hoostiisa mara aan dhinto. Qadar Allahu wamaa shaafaca Allah. Qofka markuu dhinto aadmiyo waxaa kugu waajiba raximullah, Allah yuraxmu raaximiin, u ducee, sala Allahu wabaarak caleyh, move on. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf aa dhintay. Who the hell are you to say like waa inaa xusnaa? For on what ground? Calayhi salaatu wasalaam xuskiisaa lagu yiri dembi waa. What are you doing, brother Jamalo? In one word you dareerin patatatatata aayadaha Ilaahay. On the second word you doing mukhaalifo on your own word. Alif wax male iyo wuxuu leeyahay adoo nin rag oo Qur'aan yaqaana isugu kay bedelaysaa. Adigaa ku abuuray Ilaahay, diinta yaa iskale Ilaahay, nafta yaa abuuray Ilaahay, yaa dhaliya Ilaahay, yaa qaata Ilaahay. So why are we arguing? Ilaahay wejigiis qof dhinta maxaa looga murmaa layiri? Gaalada iyagoo naadsigii waqtigii haa milyanaa dhimta. Ani adi gaal ma nihin, brother. We cannot dwell on yesterday. Yesterday Ilaahay wuuba kuu sheegaba Qur-aanka, wuxuu ku dhahay maanta ka fiican tahay iyo berri haddaa nasiib leedaho noosha oo neefsanayso oo caqligaagu samacaaga iyo basarkaaga uu yacni uu saliim yahay dee uu shaqaynayo. And I'm talking about diiniyan or cilmiyan, maadiyan, yeah, scientifically or religiously. Say wallahi groupkooda kabish. So listen to me, listen to me carefully. Dadkiina ismahdiye abad ismahdisaan ee waxaan ku dhahay cirkiina kasoo dhaadhacay ceryaamo kale, dhulkiina de waxaan ku dhahay suquuri waay gabadhe. Listen, you on your fucking stupidity. Ma aragtay laankaaga dheer hadduu qaxooti kaa dhigay horta inuuna waxba ku tarin, taa waa inay ku tusisaa horta. Freaking CRN a wadataa, customer refugee number, brother. Adduunka ma aragtay waa la fariistaa every 6 months, budgetkii aad cuni lahayd oo lagu soo siiyaa gacal.
Gaalo lacagteeda ee qamri iyo qansiir laga keenaa, brother, cuntaa. Shut the hell up, you and your stupid land dheer. I don't know nolosha meesha ka joogtid, whether you are engineer and whether you are fanaan. Cunuga Cabdidhaanto la dhahayana, Cabdidhaanto waa ninkii shalay markaan daawada intaan cuudubilaystay aban cuudubilaystay. Muxuu naagta ka sheegaya markaan arka? Haddana fanaka cuudubilah kalaan sii istaagay. Naagta waxay ku tiri markay uu iisii sheegay mar horta asagaan ka xanaaqay. Markuu wixii ii sheegay asaan u xanaaqay. Marka ani adiga garab iyo bidig iyo bidixaan nahaye, nin iyo naag maan garaminaynaa maanta? Weliba ninka uu yar yahay, naagtuna ay weyn tahay. Markaasaad midga sheegtaan Soomaaliya, yaa idinka midgaysan? Idinka lacag gaale qansiir iyo brotel laga keenay aa cuntaa, abaayo, aa cunugaaga siisaa, aa hegska ku bixisaa, aa xajka tagtaa. Cadee boolo laankaaga dheera kuu sheegaa, ilmo isla magaciisiyasan isla dhacsano. Yaa dhulka baan leenahay, meeshan doonaa ku niki karaa. Please niki and see if I fucking care. I don't. Dabada adaa kugu taashaa, brother, iyo ninka anoo iska qosla. Maxaa jira boondheer ah? Mabaani culays maba igu haysid. Haddaadan nikin waa ku reyn lahaa, laakiin haddaa nikisid, two times up, waa ishqusani. Ana aan maa ku abuurta, maxaa iga kaa jiri karo? Laakiin waxaadan samayn karin waxa waaye naag weyn ee xil haysa. Hadduu ayadii qaladka ka dhacay, ina adoo nin rago laba xaniyood la ka daba khaldanta awowga cale, taa waa aniga. Shalay dhan waxaad leedahay carada iga keentay. You justifying your fucking insult. Why would you do that? Ilaahay wejigiis and then ani iga raadinaya naxariis, anoo dumar ah ee feertaada qaloocan la iga abuuray, adoo muxrim ii ah baa igu gardaroonaya. Waayahay, sharaf baad dhiibtay mikrofoonka, maxaad u gocatay sida Habar Jeclo hadalka ee kugu tiri halkan maahan? Ma intaad isyara dejisa nin ragaa laga Ilaahay kaa dhigo, dulqaadu Ilaahay kuu dhaliyo. I'm spitting ciil, I'm spewing. Markaasaad leedahay naagta xuntaa dee waa midgaano, waa sidanoo, waa kano. Waayahay, adu maxaa tahay marka? Ayada hadday midgaan ahayd, adigu maxaa tahay? Caayay naagta maxaad noqotay marka? Shalay markaad gaariga soo gashay ee microphone ma heysaysa lagu yiri jazaakallah, intaad uurka ka dhihi lahayd Ilaahayga kuu diiday wuu ku jecel yahay, inta alxamdulilah, alshukrulilah, almulku lilah dhihi lahayd, Ilaahayga kaa celiyey. Ya meeshaad alxamdulilah, alshukrulilah, Cabdi whatever aad, yeah, Mr. Danto, that's the best word that I can use. Aboo macaan, I mean awowe gacal, you know my abowe, awowe gacal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, you and your stupid laankaaga dheer iyo waxaad soo diyaarisay. Marka waxa aad soo diyaarisay, dadkii aad usoo diyaarisay aadan sharaf u haynin, aadan qiimo u haynin, haddaad meeshaad kusoo diyaarisay intaad soo dudo aad gaariba gali karto, raggeenii dibadda jiray iyo kuwii dhulka joogay, maxaa maanta sidii gabdhihii war isugu haysataanoo fanaaniintiina qoorta isaga jiraano? Waxaan ku iri ninkii xigmadda lahaayo hadda isagoo kale, ani heesihiisa waa jeclaha because that guy he's wuxuu qaadayaa hees af Soomaali anoo reboon dheere ah oo dabaal oo doqona af Soomaali igu imaanaynin that I understand literally su fasiix u yahay af Soomaaligiisa, heesihiisa, maasha Allah waa he is a gifted human being. Laakiin shalay wuu isku magaciisiiye. Shalay wuxuu noqday naagtii masjidka soo gasho, intay saxaroota la yiri Allah way waalan tahay, say tiri aniga maa waalan haa, waan idin tusinaya, tiri inaan waalan haa. Waa usoo noqoto ul dheere banaanka soo qaadatay. Aloor yaa waalnaa? Ayagaa waalnaayeen. Intay saxarada iska qaadanay bixin karin, waaliya ku ogaayeen qof waalan oo lacayna Soomaaliya ugu imaada de ayagaa isla fiyowda oo ayaga naftirkooda jug ah mays ogada. Marka Cabdi awow gacalle kabacdina waxaa kuu hiilinayo Ilaahay maqaadirtiis, Ilaahay maqaadirtiis. Awowgay kalan jeclahay Duqbilow, Ilaahay amarkiisa waa iska jecla awowgay. Awowgay oo asagii madaxdii ka horreysay Farmaajo ka horreysay, beeji iyo beejiyaalo ku sheegaya, wuxuu dhahayaa in la caayo ma aha madaxda. Yacnigana naagta u helinaya in one hand and then backhand compliment wuxuu siinayaa wiilka oo in adeerkiis ah, because they are all killing shanaade kulehe iyaduna. Good morning, auntie, how are you? Hot, hot. I feel like I'm back in Mogadishu. It's not even funny. Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay soota ninka dameerka biyaha wadana celin jiray waageeni. War akhlaaqda nin naag caynaya, war Soomaalidu ma lahayn. War Soomaalida ninka inta candhuuf aan ku tufnon kob qaadanoon la dhacno oo wuxuu dhihi jiray ahey way qooqoday naag aniga bay rabtaa, oo iska keen qabanaya oo iska carara oo iska qosqosla, uuna forjayn jiray. Hadda waxaa imaanay nimankia sensitive ah, annaka inaan tuugtuugno waay nimanka annakoo feerta qaloocanna laga abuur. Wallahi qaraxi balbalo Ilaah naga dhiga.
Alla, naagaha Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tal ahay, naagaha Soomaalida yaahe, naagaha Soomaalida guud ahaan, guud ahaan waan fiicannahay, laakiin waxaan qabnaa markuu ninka naga tago aarsasho yaroo wacal ahoo adiga meel la geynayo laheenoo ww.com qaraar ah, guurkiia kaa dumay. Marka lafagaraacaad bilaabaysaa iyo shan jirta iyo shanaan jirinaad isku dhex yaaqaysaa iyo de arano waxay soo celinaysaa, laakiin de mar dambe ood kortaad ogaan doontaa ilmaha aabahood inaad bahdilaysay, aad caayaysay iyo aad been ka sheegaysay, aad Ilaahay uga furatay. De isma ogid, ileen adigu waad magaciisiyeysan tahay. Wixii nin u noole u taala. Laakiin hal waxaan rabaa inaan idin sheego, aboowaye, abayo Cabdi Dhaanto, naagta aad midgeynaysa horta aad tiri waa midgaan, adaa ka midgeysan. Awow gacalle, ani isoo caay ha isoo caayn, I don't give a fuck. Anaaba ku sheegaa jareer midgo waxaan haysan ku daaqadla oo qaraad ku saliidla ah, kuwii ugu xumaaba dameeraha dhaamin jira baan ahay. Anaaba hadda kusii sheegaa, haddaba waxaa rabta kasii qaado. Ninka ragga Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad, ninka ragga Ilaahay wuxuu siiyey sabar, ninka dulqaad, ninka ragga Ilaahay wuxuu baray Qur'aan. Qur-aankiisa markuuna xigmadeeda uuna ku dhaqmaynin, aranoo aakhire markay ku tarayso adoo dhalinyaro ahe 30 jira maanta oo saa sheegaysa, aadan ayada hantina oga baahnayn, magacna oga baahnayn, oo ina dhaanta aata aad ismaadisay inaad dumar ku gafto, aad tiraahdo yaa wax iga qaadi karaa, aniga dhulkaygii baa jooga. Ayadu maxaa dhulka ergamay ku tahay? Maxaa ideen ma ku yahay? Kor socod miya iyada? 10 jeer ay ku dhali kartaa. Afkaagaa ka sheegaysa aniga carada iga keentay inaan caayo. How could you even say that? Like, see isku raacaysa hadalladaas, see isku raacaysay? Waa qaldame, waa gartaa qofka markuu caraysan yahay, cara iyo matag meeshaa rabta kuma gaari, laakiin adigii adoo caytamayaba caydaadii qiil u bixisa. Caqliga kugu jiraan sheegayaa weyninkiis intuu la eg yahay. Oo gacal, maxaa qaldan? Cabdi Dhaanto, wallahi bilah been kuma sheegaya. Xaal iyo xumeyn iyo waxaa iyo sabayn maa la dhihi jiray iyo warabada hel aa soo xirtiin raayeyday aa kugu waajibto. Duqbilow oo adigana mugo saa marmar u fiican tahay, dibqalooc tahay. War ninkii naagta haddaa garamisid, naagta weyna garta yeelanayso, doqon yaho. Uf, war dadka anoo naaga u sheegaya sida wax loo xaliyo. First, naagta waxa waaye gurigeeda ugu timid marti edab daran ma noqon kartidda. She is right. Midgaanaad ku sheegaysaa, midgaana wasiir eh, ka waran? You and your stupid landheere sticket. Dad adduun oo dhan soo gubtaanan annaga waxaa rabtaa dadka meesha noo haya inaad caawo meel kale naga tusiso, qabiil iyo bakti iyo balaayo nagu tusiso. Fuck off. Adigana tareela ku wadataa. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg warabada hel aad degan tahay hadda, adiga xaaskaada quruxda badan leh ya iyo kuwa kale meelaha kugu jirjira. De midda kalese, awowgacale Duqbilow, how do you feel gabadha hadday maanta walaasha ahaan lahayd, islaanta hadday maanta walaasha ahaan lahayd? I swear to God, afkaa ma ku hadli lahayn, gowsaha kasoo jijibin lahayd ninkaas. Maaragta miciyaha dhaadheer oo meesha la taagan yahay ya aa kasoo jijibin lahayd. Ee edab yeesha wiilashiina yaryarka ee islaamaha 10-ka jeer idin dhali kara, ee weliba wadanka xabadda ka dhacaysa 30 sano meeshaas taaganeed, subax walba aad midgeynaysiin. Walle iyo bila aday kaa fiican tahay caawa ee kaa nasabsan tahay, saa wadankeediiyo joogtaa, gacan ma horsato, adaana u heysaayo lagu soo kireeyay. Ka waran abuwe maleducato prima grado? Aniga laan dheera, laankaaga waaba dheeryahay, maxaa ku keena Xamar? Laanka gaabyaala jooga meeshaas looga taliyaaye. Yaareed haddee wallaahi bilaahi laanka gaaban nagu dhaafi lahaa aniga iyo jareer iyo shaanshiyo iyo carab iyo ashraaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faataxo fiican intaan badda fariisano ama tii jasiiro fariisano ama tii marka fariisano, happy aan isku ahayn annagii cadcad. Fitna waxay noo timid dadkan faraha dhadheerla markayna soo galeen. Haba soo galaane, waxa kaaga daran edab darrada afkooda ka dhacaya, qiilka loo sameynayo waa gardarro garab og. Waanahay gaariyaad ku dhex jirtaa oo ooynaysaa, oon ba ahay, oon ahay. Ma garatid inaad degatid oo shaydaanka iska naartid oo tiraa acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta. Halkaasaad inta soo fadhiisato, wallahi been kuma sheega, awow, magaca ree ayeeday tareena marsiisay adoo nin raga ee Cabdi Dhaante ahee anoon weligay ku arkin hiil iyo hoo heesahaaga u hayay. I just flick it hadda markaan arko magacaaga. Why? Because you are just another ass who wanna abuse another. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg, naag heer sare ah. Henanga wasn't it enough in laydinku halaagay waqooyi iyo waqooyiyaalo? Midgaha habka lagu cabo waa la jebiyaa. Last time I checked, midgaha 9 bilood ay ku dhasheen ama 7 bilood. Waa dad caqli badan, waa dad shaqaysto, waa dad nasaba.
Midda kalese, sheekadan la leeyahay waxaa israacay laba qof isla dhalata baa israacdayo, midaa baktiga cuna, midna wuu badsaday. Last time I checked, the same. Ood soo qaad iyo sii jiid, waa isla we all midgo. Soomaalidan idin sheegaya, this is cilada aan qabno, midgo aanan is ogeynaan nahay. See aniga haddaan baktiga cunay, kan kalena uu badsaday, see asaga uu see u midgeeya aniga? How can I do that to my brother who was iga gaajaysna, iga yaraa? How can I do that? Ii sheega. War waxaana wadaan iyo midgihiin iyo midgana maana gaalaad ag dhigateen ood ka wada dhasheenoo wada. Waxaan ku dhahay aydan muslimiin nimankiina. Ilaahay wejigiis waa idin jeclaa. I'm the only naago idin jecel dibadda, laakiin runta idin sheegaa, this is the time aan ninnimo u hadli lahaa, xaniyo feegaan iska soo baari lahaa. Cabdi Dhaanto, awow gacala, wallaahi oo bilaah oo talahay. Can you imagine hooyada caawa waxay dareemaysa haddii la yiraha inankaagii baa wuxuu caayay islaan weyn? Mase ayadana waxay dhihi, ha inankayga ay tiri kasoo deg meesha. War waxaa haysaysid niiho adiga maxaadna ma aqrinayn, musica daaraysa, which is dembi twice as much, and then islaan weyn oo ciro lahaa acaysay twice haddana, and then adigio nin raga aa weliba mar labaadaa soo gelaysaa leedaha anigu waxaan waan joojiyeyo, waagii hore baan dadka karbaashi jiray. Qof kasta afaa ku yaalla, waana laysu kaa quurin maahan. Anaa runta kuu sheega, duqbilowna asxaan kuuma sameynoy, wallaahi wabilaahi. Noloshiina waxaa idin sheegaya, ciyaaladiina iyo dadkiina dibadda jooga, nin weyn iyo naag yar iyo wixii kaa maqan aan ku xasuusinaya. Adduunka qofka runta kuu sheega, jazaaka Allah dheh, akhlaaqdaadu rajo ka leeyahay. Son of a bitchta oo waxaan ku dhahay kobaha kaa daba wado, I promise you, albaabka markay soo xirta leedahay, doqon, I'm using her, what does she know? Haddayna afka ka dhihin, uurkay ka leedahay. Do you understand that? So caqli bixi. Qofka ku caayo waa qofku jecel, I promise you, because qofka ku neceb, he doesn't give a fuck about you. Why does he care? Ani maba ku kasaayi, naceebna maba qababa, ani caloosheeda naceeb maba geliyaba, sababto ah I don't know you. Why do I have to give you this much energy? Aniga adiga aan kaaga fikiro hebel nebca, maxaa ku waaweyneyna agteydaba musqusha tahay. The hell? Actually musqusha ma tihida, tiishowga tahay oo 12 shilin jooga. The fuck no. Musqushayda waaba nadiifiyaa, jiif iyo balaaya usoo gadaa. Hell no, musqushayda kaa nadiifsan. Brother, haddaana ku rabin aniga, I block it. That part of your life aan is hor fadhino, shaqo kuguma lihi. Why? Because this is how I am. Last time I checked, saa idin dhahay, quruxa ka qaada ku 27 sano alkolista waay, sharmuuta waay, dhilo waay, qaac waay, qabababa, qatatata qatata. Car qof ha idin yiraa Mulka Abukar anaa ilmaheeda lacag u dira. Car, I dare you. 27 sanaan ku dhahay, dhiloy, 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 dhiloy. Guess what? Each and every one gabadheedina gurka waa looga tegay, wixii ka dhalay aqoon weyday. Ilaahay xaq ma mooga waay, ma ogido. Just because aabbahay hooyada waa dhinteen doesn't give you the right adiga aad tareen imarsiiso maalin kasta aniga. Just because ilmahaaga iyo dadkaadi isku haysataay, waa iga lacag badan tahay, I don't know, waa iga laandheersan tahay. Oo waalantihiin, oo waalantihiin, oo haddaa wax baran lahaydeen marka hore ama beero laydinku fali lahaa, ummad Nebi Maxamed maydan xasuusateen, maydan cayseen, maydan dhahdeen waad liidatiin. Idinkaa liita. Qofka liita caynaya isagaa kasii liita. Awowa gacale ina Dhaanto, ya Cabdi Dhaanto, awowa gacale, waa ku jeclaa, been kuma sheegayo. You are wrong twice as much aan ku dhahay, twice. Marka hore nin ragaa tahay, hadday ku dhali karto macnaheeda ma ahan. Had war dhegeyso, waryaa, annaga naagaan nahnay, and I'm telling you, feertaada toosan laygama abuurin, feertaadoo jilicsana layga abuuray. Haddaan maanta aniga si wax iga yihiin aan ku caayo, macnaheeda waxaa iga garnaqsanaya. Aduma naag baa tahay, naag baa tahay adiga, saa ila tirsataa? Nin rag baa tahay. Ragga maxaa lagu yaqaana? Xishoodka iyo dulqaadka iyo samirka. Haddaana intaas nimanka Soomaalida aana ugu imaanin, de maxaa ma portraitkii oo guryaha lagu qurxinaya maa tihin? Ma idin soranayna ilaa xuska Nabiga laydin maqli karo, bani aadna tihiin. Xoolaha haddaan idinku sheega waa idin ammaana. Aniga ninka aanan naag u dulqaadan karin caydeeda, imisaa nacaysa, imise hadda anoo ku jira ee caaya. War 3 sana ay caynaysa inaan ku dhah, quruxan ka qaadan ku dhah, waxaan ku dhah maalinaan. Yeah, what the hell? Please, you guys do that and see if I care. I don't. Why? Because it does not stick it. Waxa ani ahay waa ogahay oo marka ko aan soo galayo waa ku tashtay, shartiyaa ku tashtay. You understand? So waxa iga qaadaysa afar adduunya aakhira shanaysa ma lahan. Caqliga maalina Ilaahay bixiya, samaca maalina Ilaahay bixiya, maxaan ku dhahaa, garashada maalina Ilaahay bixiya. Fiiriya, waxaa idin sheegayaa, you guys did not believe this. I know Ilaahay inuu jecel yahay because I'm so bloody sincere from S till E. I do charity job for my ayeeyo. Islaana joogta inta. She looks like my mom. I just love her. She's very qof fiican waaye oo gargaar badan. I went to her shop.
Wallahi, this is not a joke. Wallahi, hadda markaa idinka sheegin indhahayga ilma kusoo istaagayso. I did not do anything to anybody. I went there with my waxa ugu talagalay meesha geliye. Waa istaagay, jikadaa tagay. I did what I had to do. Then marka waxaa xasuustay duxada. I thought waa shakiyey duxada inaa hal tukada inaa laba tukada kala garan waayo. Asaa dhan mulkii intaa shashakin lahayd, hadda dukaanka imaata, weysadaad noo haysataay, tuko intaan duhurka la adimin and then do what you need to do. On my anaa isla hadlaya. Waan soo galay, salaamu calaykum jamiican aan dhahay, gacantan geliye, salaadian luuqa la galay meelan iida iga arkayn. Way shashakaystaan, way shashakaystaan. Ani salaada markaan tukado, I told you guys, lazy-yadan ahay. Waan iska fadhiisto, astaqfirullah, astaqfirullah, anoo ku jira waxaa maqlaa, "Gabar baa ku dhaaftay, gabar baa ku dhaaftay, gabar baa ku dhaaftay." Ayay ani marka gabdhaheeda ay dhashay waxba uma dhaamo. Maxaa ka hadlaysaa? Gabar baa ku dhaaftay. Soo way tiri hadday dhaaftay. Marka taa orada soo eg. Marka ayay way shakiday, waxay tiri malaha meelahan inta dadka wax ka gadaysay miyaa gabar kala timid? Ilaa ayadii wayba og tahayba meeshan waxaan u imaadana way og tahay. Waxaan Ilaahay maqaadirtiis dabacad waxaan leeyahay kobaha meeshan ku siiba maba sii xirtaba, cagahan dhulkan qabow ka raadinaya, korka ay huraya. Saa marka usoo baxay oo aan soo kacay, aan istaagay oo aan salligiina laalaabayaan, saa u qoraansada, waxaan arkaa naagtii oo dhehayso. Waa iska aamus, waa qosle, niyadda ka qosle. Wallaahi, maxaa sameyne? Maxaa sameynee? Qof weyn waaye, qof weyn waaye. Waan qabtay, waan arkaa waxay leedahay, waan arkaa anay haysataa. What are you gonna do? Dhaanto adna waxaad ka hadlaysaa dumar, dumar tacbaanahe meesha lasoo fariisiye la yiri waxaana la sameynaya, qorshihii soo samaysay say ayadu nolosheeda maalintaa maadan wareysan. Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu caraysiiyey? Hooyo kaale, geeska ula soo baxda haye. Markay waa beri haysto ma ku xigsan karaa? You could have made lemon a waxaa ka dhigi karta lime. You could had you try it. Ba anaka because quote unquote I'm so quote unquote landheere laakiin baa dheero sila i fiiri. What the hell is wrong with you? Laankaaga dheer maxaanu ku sameynaynaa subaxa saakay? 30 sana aanu isdilaynay. Ii sheeg waxaan ku sameeyo kilinka shanaad laandheere ka yimid maxaan ku sameeyaa? Kii magaalada ila joogay ee walaalkay ahaynu wada shaqaynayno oonu is ogolnahay. Adu hadda maxaa cuqdad noogu abuuraysa oo gabadhaasaytood nooga dhigaysa inay cadow adiga kugu tahay? Kuguma ahayna, time ku socday gabadha. Wasiiradu waaye, she has to go on the program. Xataa hadday ku tiri inta Jigjiga ma ahan, maybe she never meant bad. Adaa istusiyey qaladka. Soomaalida ciladay leedahay waxa ani hadda markaan gabadhaas arkay, maxaa u malaynaysin inaan sameeyey? Idinka waxaa tirahdeen, "Alla, Mulkiya, Mulki waa kulushahay," kuwarankood markaa cays gabadhaas waa fiicanta, laakiin caayda ku xunta oo marka hore ani ay soo caynayso anuma habarta adogaa ay dhaleen. Why do you think you have a right for you to insult me just because, quote unquote, you felt some type of lifekayga? Waabu ku sheegaaba baacaygana dheer Mulki. Runta haddaadan rabin, tartiiba usoo gasho, tartiib u bax. I don't care about you or your, maxaan ku dhahay, opinionkaaga. In the end, this four corner is mine. My opinion tops yours. You have to understand that this is my four corner. If you are better than me, show me what you got mentally. Go to Live TV and start talking 3 years and tell me how you deal with people who insult you. One day waa kasoo furaa, next day markaan arko qofka sidiisa inuu ku noqday, meeshiisaa geliya. Waay ayse waxaa afkayga badarka liima loo furay oo duqa ah. Marka waxaa ku fiicana in la icacaayo. Marka aniga waraa i dhegeystaan ah, waqtigii Nebi Yuusuf calayhi salaam ma dhalan. Aniga aan bini aadan keligeed guri degan wanaag usoo gashay inta ilma adeeryaalo wanaagayga ma qaadateen? Alxamdu ma dhahdeen adi korkaaga Ilaahay kusoo goynin. Marka ani gaalada meeshaanaytood ma aragta i dejisay ya way qabaan dadka waalida, ma aragta dadka jinniyaasha qaba, ma aragta meel la dejiyo way qabaan kuwaan. Adoo Soomaaliya oo laga caatalan uma sheegaysid qof iyo qof waalan. Qof waalan looma dhiibayo xafiis sir lagu hayo. Qof waalan looma dhiibayo interpreting. Qof waalan looma dhiibayo xafiis shaqa laga raadiyo. Guys, waa mahadsantihiin. Kow dhaha anisaa ku shaqaystay iyo cleaning aan McDonald kasoo shaqeeyay iyo boosto aan soo nadiifiyan, saqbar soo socday oon taxi sii qaatana waa arkay. Wax ma idiin sheega Soomaaliya? War waxaan ahaa anaa ah wacdale iyo wacd rasuul, dembigayga inta lasoo qaaday inaan adiga taada lagu soo kordhinayn. Marka adiga horta wax istar. Adiga waagaan idin lahaa naagihiina kibray ya naagihiina kibray ee nimanka u tarasaya naagaa taha. Markaan ku dhahaa aamiinin Gurigaasaan joogaa, dharaan xirta ma weynin, lacagan ku baxa ma weynin, meeshaan doonaan aadi karaa. I don't wanna do that. Why? Because salaadii aan rabaa maalin aan fadhi ku tukado, maalin aan taagnaan ku tukado, wax inaan meesha ugu tagaan rabaa, if Allah saamax, hadduu Ilaahay ii ogolaado. Anaaba Ilaahay baryano ishaanaban. I am the best that you could see. Meesha adiga wareerigiisid aa leedahay ya aa ku jirtid, ma aragtay? Adiga wax waalin Ilaahayu caawa araxdaada ku raran. Haddaa maanta i daawanaysana oo ku faraxsana inaa imaqlaysid, because magaalada isla degana, waan is arki doonaa maalin kale. Saa ayadoo dhehaysa intaan ku qabtay madaxa iska xoqoqatay ayay ii tilmaamaysaa. 7 sanan ku dhaa naagtan jilbaha jilbaha ugu hayay ay ii tilmaamaysaa, leeda gabar baa gudaha ku dhaaftay. Oo gudaha xataa haddaan u dhaafay oo aan iskaga jiro, adi culayska ku hayay maxay ahayd? Maxaa adiga kaa sita personally ba? Ima taqaanid waxaan gala, ma taqaanid waxaan guda, ma taqaanid. Shaashadaana iga aragteen. Kuwo kale waxaan arkay dhahaya, "Alla, curyaan matid, ilaan lugaa qabtaa." Mafagtigid yahaan dhaha, habar maxaa tiri? Lugaa qabtaa oo maxaa dhacayaan dhahay, meeda disability baa deganta. Haa, ku dhaha. Marka waxaa tiri kursiga ku socota. Haa, ushaaga ku dhaha gabdhaha marka maanta ku noqoto inaan curyaan ahayn oon dhirir kula eka. Maxaa dhahay? De qof weyn waay oo ku dhahay adoo nool curyaan inaad taa umalaynaya. Soomaalida, I don't know, everything they do wrong. Kelmada dhehaysa waxay tiri, okay, I'm not saying, I'm not justifying hooyo waxay samaysay, islaanta Khadiijo waxay samaysay ma justify kareynayo, laakiin let's say inay dhahday waqtigaa ku socday. Aniga waxaan u garanayaa because xafiis marka ka shaqaysto waa taqaanaa, time matters. Wiilkan wuxuu soo jazakallah awowgacala, waxaad soo diyaarisay iyo heesihii oo aad qaadi weyday, annaga noo qaad, annaga kuu kala kicinayno. Laakiin inaad qof dumara ee 10 jeer ku dhali karta ee weliba markaad caayayso caayadaada qayl usii samaysata, awowgacala waad caqli badan tahay. Inkastoo awowgay Duqbilow uu kaasii caqli liito, uu leeyahay naagtuna inay qabiil tusiso ma ahayn. How does he know inay tiri? Fiiriya, nin rag waaye, garta inuu qaaday ahayd Duqbilow. Nin iyo naaga asaga hadalkiisi lahaynaa weli naagtaas waan sameeyey iyo ma sameynin kama hayno wasiiradda, laakiin ani ma u dhinac beelayo, laakiin wiilka hadalkiisa markaan qiyaaso, obviously wiilka wuxuu la xanaaqada waxbaa lagu sameeyey. Daa caqliyan way samaysay, bani aadan waaye. Asaga wuxuu way u diiday, wuuse saban karay, wuxuu dhihi karay, "Eeda macan, maxaa kugu dhacay?" Markay soo dhamayso ay waxay sheegi lahayd sheegto, waladii waa beri ay soo saarto, goys inta ula baxo, "Saaxiiba, waxaanan soo diyaaray maantana 10 saacan meeshaan diyaarinaya, maxaa kugu dhacay? Hadda ka hor saan iyo saan ay ugu samaysay, intee igala qaaday? Maxaan kaa hadleeyay? Like personally maxaa iga tabanay?" Hadduu intuu gees u bixiyo, miyay diidi lahayd? Kula tahay hooyo waaye, hooyo wax dhasho waaye, miyay diidi lahayd? Yaaqa, Ilaahay ka cabsada. Yaaqa, waxaad wanaagga ku raadin kartiin aad maalin walba waxaan minco lahayn 48 hours waxaan nagu waasheen Cabdi Dhaanto da wasiiradee bababababa. Why are you guys so susceptible? Maxaa saa daciif idinkaga dhigay? Syria waa aragteen, maalin walba 1000 qofaa laga dilaa, 2000 qofaa laga dilaa. Isbitaalkay shala dhisteena lasii dila ayagoo ku jiro, ayagoo dacwoonaya ma aragteen? Maya. Ilaahay u tukadaan. Maxaa idinka saa u sameyn la'dihin? Ilaahay inuu dhibka naga bixiyo, maxaa Ilaahay ugu soo noqon la'dihiin? Acmaashan gaalka aad samaynaysaan ee aad dibadda kala noqoteen, why me, why me, ma socotee iyo see qof loo dilay iyo war qofka markuu Qur-aan yaqaan. Hadda wiilkaas Jamaal oo kale wuxuu leeyahay, waxaan xusayaa lixdii cayra la dilay. Lixdii cayr meeqaa ka dambaysa? Gabaraa ka dambaysa uur lahayd, soo oynayo cabaadaya ma arkin. Seriously though. Ha, sorry, waa ilooba, ani Xaawa ah, weel wax lagu shubta baa ahayoo miye way dhimatay, naagaa dhimatay. Meh, big deal miya? Lixdiyaa dhalay, naag ma dhalin miya? Ayaga kaligood cirka ma kasoo dhadhaceen? Tib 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 tib. Hooyooyinkii aawa ay ka gablameen, ay ka maxaan ku dhahaye, ka naaqusiyeen intay dhaleen? Nimanka Soomaalida, sometimes I just love them. Naag maxay sheegaysaa? Bilcaan, yeah, I'm bilcaan, but all this laandheerayaashan oo jananadii waxa sheeganaya, waxaasoo dhan habaraa dhashay. Yeah, double bachelor, triple bachelor, triple master, cambaraa dhashay. Respect us or don't respect us, we don't care, sincerely though. Waxa annaga agteena ka tahaaba waxaa tahay wax la dhalay, dhexdeenaad soo martay, you understand? Cabdi Dhaanto xisho, awow gacal la xisho, awow wallaahi oo bilah oo talaa kilinka shanaad tareenaa dardar siisay ree ayeydeyna. Wallaahi bilah been kuma sheegaya, nin iyo naag waad ceebaysay, naagihiina caytaya, naagta midgaan weeye dhaha, adaa kasii midgaansan. Midgaan aakhira kan cadaabta left side ka qabsan la dhaho waa adaa midgaan ah. Ifka intaad noosha adaa midgaan ah. Axad bani aadan ee kula dhashay ee walaasha ee walaalka ah oo waxaad jareerta iyo raxanweynka aad ku didisaan aad leedihiin langaab waa.
Laangaabnimada le manugu dhaaftiino faatax fajaqaan idin maraynaayo yaqi ilmihiin laanka dhadheer. Please go back to whatever laan dheer laga qiimeeyada. Seriously though, this stupid laan dheer, aniga laankaasa ii dheer, geedkaas kan ka baxaa ii dheer. When you say laankayga dheer, I see just xoolo, geed, dhir, waxaasa ii soo baxay. Laan dheer wuxuu suubiye ma arkin aniga. 30 sano dunsan yahay Xamar, thanks to stupid laan dheere. Bal isku daya medium iyo gaagaabka inaa qaadatiin. Laandheere dadaaba u daynaba, ani waa ogolahay, ree ayeeday laandheeryaal waa. Why? Because way dhadheer yihiin de, ayagaa sheegtay de. Maxaa daawa i geli? Maxay jecel yihiin, ku faraxsan yihiin laandheere waay. Yes, my darling laandheere. How hard it is, like, why can I not say that to them? He ayeeday, gabdhaha ayeeday, yes, laandheeryaala tihiin. Haddaa madaxa u raariciyo maxaa noqona anoo laangaab ah? That I'm not, but let's say that waa qaataba, waa maxayna dheheen gaabgaabaan nahay. Yep, gaabkiyaa dafay, gaabkaygaa wax ku samaystay, gaabkaygaan naag nool ku noqday. And then what? And then what? Laandheer ah marka waa cayna habraha. No, I wanna be laangaab, wallahi. I just wanna be jareer, jareer dhashay, boonboon dhashay, tumaal tumaal dhashay. I don't know waxaa ugu wacdaan dhibaan iyo whatever, yibro iyo whatever aa dhahdin. Please, I'm the mother of all those people. Please yakhay, please, left side-ka ha aadin. Salaadaada ummad Nebi Maxamed aadan garanayna ha siinin. Saacado dadaa la joogi kartid, aad samaysan kartid oo dabeecad fiican aad isku soo riixi kartid. Isku dhib, isku dhib. Fankaba waa action. Isku dhib inaa fiicnaatid. Maxaa kaloo idin dhihi karaahe? Maxaan ku dhihi karaa? Isku dhib inaa fiicnaatid. Soomaaligii oo ninkiini iyo naagtiini iyo wiilkiini inta hadda 158 i fiirsanaysa ya sheergaray, ani maba iga maqlaysidbo, maba iga maqlaysid. Why? You do what you want, abayo iyo aboowe, because Ilaahay an wuxuu ii awooday waxaan jeclahay inaan suubiyo. Caqligayga yarka ana waa kuu keensada, abaayo, hadowna ku anficin, abaayo. Tartiiba usoo gashay, ha i xasuusanin anigii ilkahayga lakabka ma toosinaaye, gaduudka ma dhaqdhaqaaye, boontumaal dhasha ah, jareer jareer dhasha ah, kuunta kiinta adeerkeed yahay. Please ha ku dhaha, adiga noloshaada farxadda adiga gacantaada ku samayso. Ha i xasuusanin anoo ina Abukar Gacal Muude Maxaad Maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar ah, masaakiin caanooley oo dameeraaley oo saliidley ahay, abaayo, fiicane, fariide, gobgobu dhashay aan laga gobsanayn. Salaan Allah kugu taalo. Ilaahay wejigiis waa salaamantiin, adiga, waalidkaaga, arxabkaaga, ehelkaaga, intii saa ka dhimata Allah u naxariisto. Asxaan suube, ma rabtaa in lagu qiimeeyo? Isqiimee, naftaada qiimee. Maxaad ku qiimeynaysaa? Cilmi baad ku qiimeynaysaa. Cilmigii intuu yaallaa iskoolka subaxi kac, baraf hadda oo qorax ha jirto, dhul gaalaad joogtaa yarta. Qansiiraan ku dhaha yarta, qansiir iyo qamri xoolo laga soo qaada carruurteena siisanaa. Wanaagga marka meeshaad ka sugaysaan, ani I don't know, I don't know. I hee Siciida Abukar Gacal ma ogi, laakiin meel waxaana laga rabaa habraha dibadda wada joogo dhan bacshuushka weynle sida anigoo kale ma aragti. Waxaana laga rabaa meel adinka ku dambeeya inaan tagno, ilmihii geyno iyo odagii naftirkiisii oo 12,000 naag kale aa kusii dartiin. Markuu ku dhaha afaran qabaa, mid shanaad ma rabtaa haniyo inaad dhehdaal rabaa aa ka nasatid. You understand? Booyasana aa samaysatid, tiraa ayaa macaanto ha xaajiga baa caawa soo socda, ard ii doon, maxaan ku dhahaa, jeex jeex, maxaan ku dhahaa, ya dheel ii doon, ay bil ba iga maqna, caawa ba iimaana. Start doing that. Saddexda kale ku dhib, hal habeen ha kuu yimaada out of month, one month beel waaybe 12 habeen the whole year. Odaga aniga ilmahaygana aan isdhexaysana, dhaqaalahaygana oo meesha ii saaran yaha. Are you kidding me right now? Please, please, what the hell? Maxaa daba dhigay telefoonkiisii, kaarkiisii iyo intuu haayay iyo wuxuu shaqeeyey? Wash qusani ana asaa iqaba, asaa laga rabaa cunugeyga inuu dharkiisa bixiyo, iskoolkiisa bixiyo, islaamiga ahaa, guriga uu seexan lahaa bixiyo, dharka bixiyo. I don't care meeshuu ka keeno. Laba jeer ha shaqeeyo, saddex ha shaqeeyo, ha soo xada, ha soo xogsado. It's none of my concern. Why? Because Ilaahay ani wuu ii nimceeyey, Ilaahay wuu ii gargaaray. Marka gargaarkeennii ma ahan inaan nimankii aan dhahno, "Excuse me, ha ha you know ha saacaddii baa dhamaatay." The heck with you aan saacadaada gurigaa ku dhex jirta xaqabaysa awalba. Naa weelashaada dhaqdhaqo, edab yeelo, oo weliba dharka ugu fiican gasho markuu soo socdo banaanka. Markaa aadaysidna less makeup yarta ay, because you already taken. Shaydaan iyo balaayo ha soo jiidanin, ilmahaagana ha kula socdaano. Oo may haddaad iskala garan weydana, I don't know, iyo GMC iyo BMW waa isgagaaleynaysin kuwarankood ya gawaari edab darna wadatiin, isku samasawireysina. Qabriga kula geli ma aabaaye, wallahi been kuma sheega. Sariira inta lagugu sakar urkaaga laga dhaqaaqa. Ma joogtido abaa, ma joogtido. Hadda intaa nooshahay gargaar ma subsatid oo bangiyada iyo masaakiinada iyo maa gargaartin inta laankeyga dheer ha ku haysid.
Hortaa waa lasoo dhaqma. Rockefeller iyo Rockefeller yaalaa joogay. Waxaa noo jooga adeerka ii sheeg uunlayaa joogay oo adeer Jirda Xuseenaa joogayo. Yarta waa la bal camala loo dharaarnaa. Take it easy, take it easy. Ya waxaan filinkan hore usoo dhegsanaa, dibadda kusoo fiirsana. Take it easy. Cagihiina ka socda ee nimankan iyo naagahan kala qaylinayaan. Waxaa idin dhahay nimanka ragga ah waa inaad ku shujaacisaan gabdhaha la caayayo iyo dumarka la caayayo. It's unacceptable behavior from Somali dhaqan. I don't care who you are. I don't care gaab oo dheer oo medium, your stupid land, you can stick it where the sun doesn't shine. Ma aragtay? Stick it. Hay laankaaga markuu dheeryahay waa markaa ragga ku dhex jirto, not markaad dumarka la caytamayso. Do you understand? Garta sida loo galo, wiilal yaryar baa tihiine, eedan guursanine, kala barta dadkaad dhibaateynaysaan iyo dadkaad ijaafeynaysaan. Naagta aad shala leedahay boon waaye, midgaan waaye, saan waaye aad leedahay, how do you think ilmaheeda inay feel garaynayaan markay adiga dariiq kuuga arkaan? Yaa cajalad kaa gadanaya? War dadka ha iska xiran. Fanaanaa taha sheeganaysaa iyo aniga lacag uma baahni. Lacag haddaad u baahnayn, maxaa la cabaadaysa? Heesaa soo alifta, annaga noo qaad. Annagaaba dibadda kuwarankood joogne ooba ku saacidayne. What the hell is wrong with you? Waar iska daa dumarka. Duqbilow, adigana aw aan ma jeclina wax ku dhaho, you know inaan ku jeclaa. Yaa owe owe gacal, wallahi waa ku jeclaa. Duqbilow, naga qalay niyo adiga madaxweyneyaasha BJ bakti balaa ku sheegaysa, maa naga qalaysid niyo? Naga qalay Duqbilow. Ninkahanayta agarabka siinaysid, tareenka kasii tuuraysa. Waxaas harta haddana dumarka le habeen meel hadii loo diido, haddana inuu caytamo, meel soo fariiso, xiiqaa rabtaa. War isku xishaada waryaa. Xamar nimanka dumarka caaya waxaan dhahnaa qaniisiin. Doesn't mean inuu qof koray, but laakiin what we saying is like calaamaadka gabadha laga dareemayaa de. Ninka ragga waa inuu dulqaad leeyahay. Ninka ragga waa inuu rag rag dhala yahay. Ninka ragga wax kastoo soo wajaho waa inuu qaabili karaa. That's my freaking af Somali point. Kabish soo caadi iska dhigo dhulka dhabdhahay. Salaan Allah idinka taala. Weli waa idin jeclaa. Ani ha igu soo duduufina, ani ha isoo xasuusanina. Yaa ayaantan waxaan ka fikiraya saa Xamar ugu noqon lahaa aniga iyo dalac bilaash iyo beergeeltaan rabo inaan ku dhigo iyo isbaandhees iyo murcood ilkaha isligoona. Wallaahi bilaahi, shib iska dhah, shib iska dhah. Waxa ii muuqato anoo six pack aho, yaa sidii naagta fanaanada ahayd, 60 years old woman, triathlon sameynaysa. Ta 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 ta. Ya tan haraahiraysa waayaa markay kaarbadka qaado dhahayso. Waxaa rajo waxaan ka leeyahay Xamar triathlon. If before me they did it, 80, 72 years old triathlon order, yes, I can do it. Yeah, I can. 60 la bijiraaba 20 sana noo dhexeysa. Yeah, I can do it. All I have to put is just dhaho stupid kaniiniyaashan ka taga, orod caanaha iyo geelka iyo cidihii, xoolihii, adoogii iyo abkoogii iyo wixii hayeen. Waxaa la yidhi carabkii markuu shiidkan ben noqdo, waxaa la yidhi wuxuu u noqdaa la yidhi bugaagta deynta dadku ku lahaa abkowgiis, adoogiis maaya, abkowgiis, adoogiis waxaa waye deynta uu dadku ku leeyahay ilmihiisu ku korsanaa. Adoogiis odagii dhalay bugaagta deynta dadku ku lahaayoo ka doontaa la yidhi markuu shiid noqday Yemanigii. That was just a joke. Marka waa idin jeclahay. Cabdi Iley maa la soo daayay mise weli jeelka buu canjeerada ku cunayaa? Cabdiqaadir Xirsi, Cabdi Iley haddii lasoo daayay iyo haddii la xiray labadaba adiga maxaa u awoodaa? War yaa Ilaahay yaqaano. Jigjiga meel ka qurxoon ma jirtaa? Waa bilaabata. Qandha isoo hayse, qandha isoo hayse, alla qashuucaaye, alla qashuucaaye. Maxaa tiri? Jigjiga fiican miya? Aan maa kaa soo wada adiga meeshaan iigu dhex jiro. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka Jigjiga faansanayo. Waxaa fiican kanaa sida aaqa bababababababa Facebookaan ku dhex jirtaa. Jigjiga hadday fiican tahay, xaadan ooga soo hadlayna hadda. Group faankan yaa naga qabsado. Ardadka markaan aan asiila la geynin oo elementary la geynin oo I don't know, I don't know, I don't know se usoo koreen jinjinyaashan dibadda naga soo horeeya. Cabdiraxmaan Macalin ereygaasaan ka dhaxlay markii la aroosay. Jinjinyaal waa oo dhihi jira, waaba caayada ugu dambeysa waa annaga hadda. Waxaas waaba gafka ugu dambeeya annaga. Jini jiniyaal reebonder hebel hebel jinjini waay jinjini. Bal adi meel geey. Inta waxaa la taagan yahay laankayga dheer. Fiiriya Faarax laan dheer iyo Jaamaca, please. Laamankiina dhadheer meeshaa kala imaateen yah idinkoo laydin arkayn ma aragta. Iscuba tambooni ka dhigta dumarka Ilaahay abuurtay ee fartiina xunta ahee qaloocan laga abuuray, ayadaba on her own emotionally ah.
Ee hooyo ah ee ayeeye ah, waxeedii wax dhaleen aad sheegayso laba jeer bay dhali kartaana waad leedahay. Anu haddaan caayana dan baa tiri, iyadoo ma garbaad siinaysaa? Adigaa kula garaminaya islaan ku dhali karta. Horta adaaba gardar, anaaba ku sheegaa mulka Abukare. The hell is wrong with you, hooyo macaan? 30 sanaa jiraa leedahay, wiilkayga yaraad la eg tahay, haddana islaam ku dhali karta maahe, laba jeer ku dhali kartaad aqalka ku taagaysaa, weliba wadankii haybad ka haysa. Miyaadan xishoonayn? Miyaadan wax isku falayn? Miyaadan horumar rabin? Miyaadan berri u diiqoonayn carruurtaada inay daawato maalin maalmaha ka mid a islaan wasiirada inaad cayso oo sheegata weliba laandheere? Waar xishoo, laandheere kama socota Xamare. Waar Xamar it's ciyaalka xaafadda iskale, Kheyre iyo maaragta iyo Farmaajo aa meesha ku niikinooya. Brother, safka soo gal. Wuu ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naagta qabiilkeeda waxay tahay, and he made it wasiirad. What are you gonna do now? Jump up and down, quote unquote. Waar xisho, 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 xisho. Adduunka meesha ka joogtid xisho. Waar hadday Xamar tahay iyo hadday Kilinka Shanaad tahay iyo hadday North America iyo North Australia ay tahay, I don't give a magaciisa. Caadi iska dhig, brother, caadi iska dhig. Adiga iyo duqbilowna caaya mugo gacan iyo lug iyo lix farood idinkugu taagaray. Ayeeyday mugo Abgaal waa ka darantiin, balaaya naaga guursi badan. Naagtooda ma dhimato oo ma suuxdo oo tuur ma yeelato oo tiibish kuma dhacdo oo waxaan ku iri baabuur ma dardaro oo meyd ma noqoto. Qabrigaa la geyna cawada naagta kale oo guriga joogtay oo mehersana oo ilmihii hays. Alla indha adagkaaye, arxan darada he, laakiin Ilaahayaa baneeye, maxaa suubi karnaa? Ilaahayaa baneeye. Haddana the other hand, markaan wiilasha difaacaya, haddana Ilaahay oo baneeye, maxaa suubiya? It is what it is. Amba waa leela soo aroosa and I was happy. Gadaashiyaa la aroos, laakiin gadaashiyaa la fura. Iyo weligii dhacacaayo idinka caqli badanaa suuqa habarta maana adkoogaa soo gadaan ku dhakam yasiir kam guur. Maxaa qaadaysiin? Waa kaa caqli badana maana caqliga suulasha gaagaaban ani aan qaba ma aragta oo ku dhex jira oo saas ugu walaaqmanooya. Ooy laheedena iska dhaafi laheedena, naagta dabadeeyaa la keenan ku dhahay, dabadeeyaana la furay. Ka jawaabay af janjeer laheede. Weli aad naag lagula qabo bil muu dirta ee weli mitri gooni wax soo gada. Shut the fuck up. Maxaa ilmaha aniga saa idin sheego, Ugandiyaan mayna dhalayn gabadha. Walaalahay, ilmahayga walaalahooday dhalaysa, ilmahayga walaalahooday dhalaysa de. Amxaara mayna dhalayn iyo Kukuyo gabadha kaas odagayga qabay de. Hayade, maxaa ani naag islaameed maxaa ugu duuduufa biilka diraya? I am the patroni. The fuck is wrong with you? Ay caqliga idinka sabatay. War naag shalay timid hadday gurigaa kaa sarta, adaa daciifada gabare. You and your stupid landheer ma aragtay, bahalaha ku cunaa wallahi. Kuwiyaana ku sugaayo taraalka wadaayo xaafad kas naag u joogta ayagoo naaga qaba kasii zinaysanaya. Naa hoy hoy hoy, waxaa la yiri jinia kasiis. Annaga waxaan dhahnaa reer Xamar maamaa fiican ma qabno iyo af Soomaali fiican. Jinia kasiis iyo jinia kasiin, jinia kasiis sidaa fiican. Kan waaba kuu sheegi inuu qabo koodhe. Alxamdulilah, xalaa caleeg iska dha. Iyadana waa laga daba keenaa macaane. Iska sug adiga, iska sug. Shimbirtii baabta irsaqeeda dhulka. Ninkan marba haddii gabar keeno, I promise you, tan saddexaadna jidkay kusoo jirtaa, tan afaraad xataa iska sug. Maxaa jir? Laakiin adi ha bixin, min weynaa tahay, doqon yahay. Min yaradaa maseerta, min weyn ma maseerto. Min weyn haddaa maseertada waa dac, waa dac, waa naag, waa naag daciif ah. Waayo ilmahayga aabahooda uga wada aanan cunugan aaba aana dhalin, maalin kasta madaxa uga dhufana dharbaaxyo iyo inanka inanka iga ali oo inanta inanta iga ali. Maxaa dhacay? Barke asaa dhale, asaa ku dhibaa. Waa ku furaa, mi furaysid? Mi fure, maku furaa miya? Hahay edmayaalna ii nus maro ay ka jajaban tahaan qaraxii balbal iska dhigaa. Waxaan raba ka samaysana. Maxaaba dacwo keenay? Ma aroostaha? Good for you. Ma furtaha? Aan ma igala tashad marka aroosaysa maya. Tawakal noo keen. Fiicnaantaada wuxuu soo arkaa markuu naag kala arooso. Trust me, gabare. Hadda he is taking maxaan ku dhahaa, ii sheeg, he's not appreciating you as you should. You're supposed to be appreciated, abayo. Wallahi nin Soomaaliya ku sheega, abayo, you want inuu ku jeclaado, please u ogol, allow him to marry against you. Trust me. Horta qafiife ayada banaanka isoo dhigayso naagtaanoo maalin kastuu socota ilaa waa cusubta mugta. Waxay iska dhaadhicisay 15 sano ama arano 8 sano iyo 9 sano jacayl jiray, waxba yahay kasoo qaadaysaa dee. Ayadaa iska dhaadhicisay de, waa naag daciif waay. I told you, naagaha keligoodaa wada sheekaysta ayadoo happy la seexanay ninka, ayadoo xanaaqsanay kasoo kacday. I did it, my mom did it, my ayeeyo did it. Why we did it, I ain't got no excuse. Tan aan dhalay, tay sii dhali doonto, tan way they gonna do. Why? Because we are naag, that's who we are. Maanta dhan markan gabadha la jooga ee hadalka itiri ma gocanayo guriga ma allayla. Markan imaadan salaada tukadan, waxaan leeyahay nac Allah ku taal. Ya maxay ku tiri? Ya maxay ku tiri? Mulka oo kale Kula hadashay balaaya la hadashay de balaaya waxna kama wadin yaa. Markaan meesha joognay ma xumayn hadalka. Guriga markaan imaado bal adba garo waxay la hadlay. Bal hee adba garo. Alaa ay taxaal cafi caafimaad waa idin jeclahay. Do I love you? Yes. Do I care for you? Runta runtaas kuuga imaahayna. I know ma i jecelidiin, anaa idin jecel, waa iga badan yahay jecelkayga. Haddaa iswaashido ay caysna been kuma sheegaa. You gonna be in my golfland. I'm not gonna beg. Nabad ma tuugaay ani, nabad ma tuugaay. I don't know you. Ma is cacaahayno, wanaag ma iskugu imaanayna, ma kaftamayna. Kaftanka hadaa qaadi karan tartiiba usoo gashay yarta adoo lagu maqlayn. Exitka taabsaa ku dhahay ya liftiga raaca. I don't care waxaa subis badhownahay soo xasuusan aniga. Naag haddii lagu aroosay haddaan lagu aroosina, I don't care. Ani kan i guursada waa u ogolaana inuu ila guursado because he will find out how good I am. Dadnimadeyda, kartideyda sida ah. Therefore I salute you. Kii aroosana good for him, kaan aroosina great for him. Either way anama ku dar suuxin. Asalaamu calaykum.